Manchester City iyo Manchester United yaa u maqan xilli ciyaareedkan hadda ayuu bilaabmayaa. Kooxda kubadda cagta Man City oo intii ay haysatay xataa yacni suuqa dhigayso, sii gadayso. Manchester United oo ilaa ay hadda suuqa ciyaartooy weyn ay kasoo qaadanin, xilli kooxda horyaalka kulanka koowaad ee la dheeli doonto ee Hull City ay isa soo dhistay. Waxaa la yaab noqotay Jose Mourinho wareysi uu bixiyey, Hansi Flick oo ka hadlay sababta Raphinha ugu dhigay kabtanka koowaad. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa arrin hambalya ah idinkaga wadaa. Haddii aa ila joogtay, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddaa ila joogin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan alee ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka hore haddii aan ku bilowno arrinta bishaarada ee garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uga imaaday qaaradda Yurub. Mar kale UEFA ayaa soo laba kaclaysay oo garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayay waxay usoo direen warqad casuumaad ah. Weliba xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayayna warqad casuumaad rasmi ah usoo direen UEFA, ayagoo ka codsanayo in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu ka qayb galo tababarka garsoorayaasha qaaradda Yurub, kuwaas isku diyaarinaya xilli ciyaareedka Champions League. Taas oo micneyd ah, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa rabnaa inuu dhexdhexaadiyo qaar ka mid ah kulamada Champions League xilli ciyaareedka 2026, 2027. Arrintan waa arrin weyn oo bishaaro weyn qof kasta Soomaaliyeed oo ku farxi doono waaye. Qaaradda Yurub inuu kasoo muuqdo tartamada kala duwan ee Champions League inuu kasoo muuqdo, runtii waa wax cajiib ah, waa waxaan la heli karin. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan creditkiisa iyo dadaalkiisa ayuu halkaas ku gaaray. Dabcan waa arrin aad aad loogu farxo waayo. Weliba tababarka wuxuu ka dhici doonaa Switzerland. Weliba tababar wuxuu bilaaban doonaa 31-da Agosto ee bishan ayuu bilaaban doonaa, wuxuuna socon doonaa ilaa 2da Sebtembar ayuu socon doonaa. Weliba tababarkaas oo yacni loogu talagalay dhammaan garsoorayaasha qaaradda Yurub, kuwaas oo dhexdhexaadin doono tartamada UEFA Champions League ee kala duwan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaan leenahay hambalyo mar kale, garabkaaga ayaa nahay, Soomaaliya o dhan ayaa ku wadato, sharaf iyo karaabaa leedahay oo wadankaagii ayaad mansab iyo munaasib noocaasa geysay. Waana garsoorihii ugu horeeyey oo aan u dhalan qaaradda Yurub oo yacni ka qaybgali doona tartamada kala duwan ee markaas qaaradda Yurub, hadday noqoto Champions League iyo hadday noqoto tartamada kaleba. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, tan waa history, waa taariikh. Maxaa yeelay wuxuu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee loo balaqay albaabada qaaradda Yurub, yacni si uu dhexdhexaadiyo kulan Super Cupka Yurub ah. Marka way adag tahay in la helo yani fursad noocan oo kale ah. Garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaan leenahay hambalyo, congratulation mar kale. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa leenahay hambalyo ee hala taageera ninkaas. Waxaa arkaa badanaa gaaladan Afrikaantan iyo kuwan kale taageera ninkan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ma aqaan meel ay ka baxeen. Dhalinyarta badanaa footballka falanqeyso, football ka hadasha, arrimaha noocan oo kale kama hadlaan newska ah. Ilaa hadda ma arkin hal qof oo ka hadlay. Marka garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan waa in la support gareeyaa. Waa ayaan daro, waa nasiib daro weyn waaye in garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan ay yacni garab istaagaan qolyo isaga aanan u dhalanin oo aan ahayn Soomaaliya, halkii kuwa Soomaaliga ahna ayaga isku mashquulsan yihiin. Calaa itixaal waa inaan taageernaa. Waa guul weyn oo soo hooyatay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu gaaray. Dhammaanteen waxaan leenahay mahadsanid, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Haddii aan gudagalo warbixinteena kale kubadda cagta, ninkii Roy Keane ahaa oo fariin cad u diray ninkii Jamaal Musiala ahaa. Saawada ognahay, Jamaal Musiala 3 maalin gudood ayuu laba mar garoonku dhex dhacay oo xalay caadi u soo xibo. Ciyaartii xalay Jamaal caadi u dhacayba, wuu garoonka ku dhex sooxay. Kadib talooyin fara badanaa ninkaa la siiyey, maadaama ciyaartooy uu da-yar yahay. Falanqayaasha kubadda cagtaa la hadleen, xitaa wariyihii ciyaarta tabinaa la yaabay. Roy Keane oo ah mid ka mid ah falanqayaasha ugu fiican waqtigan kubadda cagta ayaa ninkan tala siiyey, oo Roy Keane wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, "War Jamaal Musialow, naftaada halis iyo khatar ha gelinin. Dabcan kubadda cagta waa lasii ciyaari doonaa. Adi hortaada intaadan dhalin waa la ciyaarayay. Bayern Munchen waa dhisneed, waa ciyaaraysa, koobab waa qaadaysi. Markaa barbaaraysay oo aad koraysayna Bayern Munchen waa dhisneed oo waa ciyaaraysa oo koobay qaadaysay. Markaa weynaatay oo aad ku birtana Bayern Munchen still waa ciyaaraysaa oo koobay qaadaysaa. Maanta naftaada haddaa risk iyo khatar aad gelisid, still Bayern Munchen ciyaartooy kalaa imaanaya oo booskaaga ciyaaraya, beri way ciyaaraysaa oo koobabaysay qaadaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan waa caafimaadkaaga. Talada aan ku siinaya waxay tahay naftaada risk ha gelin. Waxaa u baahan tahay caafimaad, degnaan iyo waxaa u baahan tahay jawi bedelasho. Maxaa yeelay 3 maalin gudahood in laba mar aad garoonku dhex dhacdo wax sahlan ma aha. Marka sidaa awgeed adiga waa inaad caafimaadkaaga ka fikirtaa. Aniga dhakhtar ma iyuu ku leeyahay Roy Keane, laakiin waxaan dareemi karaa waxaa u baahan tahay adiga. Sidaa awgeed marka naftaada khatar ha gelinin." Haddaba ninkii Jose Mourinho ahaa oo saacadihii ugu dambeeyay afka furtay, Mourinho.
Oo waraysi laga qaaday ninka Mourinho ma xishoodo. Real Madrida joogtaa iyo Barcelona El Clasico cadibi ku tahay iyo Vinicius Junior ka waran iyo Prestianni iyo war waxaasoo dhan ma kala jeclin ninkan, xaqiiqda farta kaa saara. Mourinho ayaa la weydiiyey, war waa guuldareysteen oo guuldareystayaala noqoteene, bal ka waranaa lay maadaama Rodri oo idinka doortay kooxda kubadda cagta Barcelona oo Barcelona idinka dulqaatay. Mourinho intuu qoslay wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa nimiyo dhegeysta, adinka saxaafadiina wax waay buunbuuninta ku fiicantihiin uu kuleeyahay. War reality marka laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, ninkaas anigaa wac oo teleefonkayga gacantaa ka wacay. Waxaa ku dhahay, "Rodri iwaran, see tahay? War kooxda Real Madrid ku rabto, war qorsheygaa ku jirtaa, war Rodriyow bal ka waran go-aankaaga, ana go-aankaaga ugu dambeeya isii." Aniga ciyaartooy markaa wacaayo oo aan koox joogo ma jecli ciyaartooyda labalabeeya ama ciyaartooyda yacni shaki shakiya, ani ma jecli. Rodri isla markiiba hadaladiisa waxaa ka fahmiya kuleeyahay nin shaki badan oo labalabeynaya. Anigana ma jecli qof labalabeeya. Ninkaas labalabeynaa ku jirtay oo kooxda kubadda cagta Real Madridna waa rabay, Barcelonana waa rabay kuleeyahay. Marka ninkaan labalabeynna waa ku jirtay, dad kaloo hoos kasoo reexaya arrimihiisna way jireen kuleeyahay. Sidaa awgeed marka aniga waa ka gaabsaday, jaa waa dareemay. Real Madridna lama eedeyn karo kuleeyahay, maxaa yeelay waxay gudbiyeen dalab. Dalabkaas marka la fiiriyey isla marka waa lasoo celiyey, xitaa yacni wax ujeed kale ah lagalama hadlin. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Rodri oo xoogaa yar uusan Real Madrid rabin uu kuleeyahay Jose Mourinho. Calaa itaxaal, waxaa arki jirnay ninkaan oo wareysi bixinaa oo dhihi jiray, war Real Madrid waa kooxdeeda dreamka, waa kooxdeeda riyada. Laakiin maadaama kooxdiisa riyada ay tahay, ninkan go-aankii Pep Guardiola maa bedelay noloshiisa? Ilaan Pep Guardiola ninkan lasoo xiriiriyaa lahay, wuxuuna kula taliyey inuu ku biiro kooxda Barcelona. Maxaa yeele wuxuu dhahay Real Madrid daa tagto dada isfahmaysa ma joogaan, laakiin Barcelona dada isfahmaysa joogaan oo ciyaartooyda xulka qaranka Spain kula joogaan. Marka Barcelona ku biiraa lahay. Taladaas miyaa bedeshay ninkan dreamkiisa, noloshiisa? Pep Guardiola maa bedelay ninkan? Calaa taxaal, marka Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay ninkaas isagaa nin shaki badan ahaa, anigana waa dareemay. War Real Madrid hadday kusoo wacdo ay ku dhahdo kooxdaadaa lagaa rabaa imaw, ciyaaryahanka keliya hal wadaa u furan, wadadaasoo ah goormaa imaadaa Real Madrid. Laakiin Rodri meermeeriso igaliyo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waaba iska dayna kuleeyahay. Tan kale oo aa ka hadasheen oo guuldareysigana oo waa guuldareysateen aad dhahdeenna, war dhegeysta, annaga Real Madrid aan ahnay. Real Madrid waxay guuldareysataa markay ciyaarayso kubad. Tusaale ahaan gudaha garoonka markaa ku jirno oo kale waa guuldareysanaa, waa guuleysanaa, bareejaa qaadanaa. Waxaana la guuldaraystaa marka ciyaar lagu garaaco kuleeyahay. Ee ma aha ciyaartooy inuu kooxdaada kusoo biiray micneyd maaha inaa guuldaraysato kuleeyahay. Cidda labadeen guuldareysatayna waxaa la arki doonaa El Clasico kuleeyahay Jose Mourinho. Abay abay, warno ninkan horta kii hadal ah waa u fadhiyaa. Hadda ka hor sidaan oo kale Pep Guardiola ugu shidneed kooxda Barcelona, sida hadda Hansi Flick ugu shidantaa oo kale, ayaa waxaa imaaday ninka Mourinho ah. Guardiolihii dhanba khalkhala lagu furay saxaafadda, hadal tuurtuuris, Guardiola waa waalan yahay, baroori lagu raaxaysto ma ciyaaro, waxyaaba noocaas oo kale. Hadda ja waxaa leeyahay mataqaana Hansi Flick, Hansi Flick waa u shidantaa moo. Hadda horyaalkii lasoo dhaaf labada jeer isaa qaaday. Waxaaba la dhahay mataqaana adi, war dhegeysta, garoonka gudihiisa lagu guuleystaa. El Clasico ayaa arki doonaa cidda guuldareystayaasha annaga ayaga. Abay abay, hadalka hadal weyn waaye. Jose Mourinho oo wax laga weydiiyey arrintii Prestianni kooxdii Benfica Champions League play off ee Real Madrid la dheeleen, waxaa la dhahay arrintii Prestianni Vinicius Junior adi ahaan sidee bay ku taawataa la dhahay Mourinho shaqsi ahaantaada. Jose maa war dhibaahe. Jose wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, dabcan ninkaas Prestianni ah wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydeyda kuwa ugu fiican uu ku leeyahay Benfica. Ani ahaan Vinicius Junior waa dareemi karaa naftirkiis inuu fahamsanaa meeshaan jiray. Qof kastana wuu fahmi karaa ani meeshaan jiray iyo cidda aan la jiray. Laakiin Vinicius Junior waxa ku dhacay waa ka xumaaday uu kuleeyahay. Laakiin mar kasta aniga dabeecadeyda waxay tahay ciyaartooyga ugu fiican kooxdeyda mar kasta in isaga uu leeyahay mudnaanta koowaad. Tusaale ahaan Prestianni wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican ee kooxdeyda, mudnaanta koowaadna isagaa lahaa oo Vini waa kasoo horjeeday kuleeyahay. Ninka warkiisu waa cad yahay. Weliba intaas wuxuu kusii raaciyey Vinicius Junior oo kuleeyahay waa ciyaartooy dhab ah, weliba jeceyl dhaba u qaba kooxda Real Madrid oo kuleeyahay, waa Madridista dhab ah. Garsoorayaasha iyo calanwadayaasha waa inay bartaan Vinicius Junior oo kuleeyahay dabeecadiisa, maxaa yeelay isaga waa ciyaartooy aad iyo aad u dabeecad fiican. Mourinho oo ka hadlaya Mbappe wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, Kylian Mbappe marka tababarka la joogo waaba iga qosliya oo kuleeyahay. Ciyaartooyga kaliya ee iga qosliya waaye, waa ciyaartooy cajiib ah oo ay adag tahay in la joojiyo. Waxaa ka muuqda guux aad iyo aad u weyn oo kuleeyahay, xilli ciyaareedka wax uu soo wadaa ka badan oo kuleeyahay ninkan. Hansi Flick Oo ka hadlaya sababta kooxda kubadda cagta Barcelona kabtanka rasmiga ah aan loogu doorin ilaa hadda. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartooydeedu way kala maqan yihiin, qaara hadda kadib imaan doono. Cancelo weli laguma dhawaaqin, Rodri sidoo kale waa lasoo bandhigay, laakiin muhiimadii ujeedka ugu weynaa waxay tahay in kabtan kusii meel gaara aan yeelano. Ninka Raphinha ayaana kabtankeena kusii meel gaarka ah. Waa la codeyn doonaa oo kooxdoo dhan ayaa codeyn doonto ciyaartooyga kabtanka noqon doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa laga yaabaa xataa ninkan oo hadda imaaday, Rodri ah, inuu noqdo kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay meesha codbixin hadday imaado, Rodri ugu weyn hadda ciyaartooyda kooxda Barcelona. Barcelona ciyaartooy 30 jir buu joogaa horta. Rodri ugu weyn oo umaleynaa iyo Eric Garcia labadood. Calaa taxal, Rodri xataa waxaa suurtagal eeba inuu yacni kabtanka loo doortaa suurtagal ee ciyaartooyda Barcelona, maadaama ah Spain u badan yihiin dhammaantood, inay codka ugu shubaanaaba suurtagal eh, kadibna Rodri oo noqdo kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Barcelona kadib xalay markay soo bandhigeen ninka Rodri ah, Rodri waxaa noqday ciyaaryaankii labaad ee jaa-isada caanka Ballon d'Or isagoo haysta taga kooxda Barcelona. Ciyaaryaanka koowaad wuxuu ahaa Johan Cruyff 1973-dii. Ciyaaryaanka labaadna waa ninka Rodri ah oo isagoo jaa-isada caanka Ballon d'Or ka haysta ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United iyo Hull City ayaa ciyaari doonaa kulanka koowaad ee horyaalka Premier League. Waxaa la yaab noqotay ninkan Carrick ah oo la yaaban yahay ilaa hadda indhaha la tataagaya waxay tahay Hull City ayaa kasoo kacday horyaalka Championshipka ee Premier League qeybtiisa labaad. Horyaalka Serie A ayay imaadeen, kulankeeda koowaad ay la dheelayeen. Weliba Hull City ayaa suuqa gashay, way isqarash garaysay, ciyaartooyay soo qaadatay. Qarashka Hull City ay suuqa ku bixisay ayaa badan qarashka Man United ay suuqa ku bixisay. Carrick waa yaaban yahay, kooxda wajihi doono qarashaad badan ay suuqa geliyeen, isagiina ciyaartooy ii keena, war ciyaartooy ii keena alig weysinya madaxda kooxda Man United. War xitaa fiiri ninkan waxaa la dhahay Bruno Fernandes Galatasaray soo dalbatay, maka gadnaa. Maamulka Man United waaba dad caadi ah, waalanba oo shactiroolyaal ah. War Victor Osimhen rabaa, Osimhen halii keeno, Osimhen alle waryaa bijimisaskaaga Allah ku tuso. Ninkii Carrick ahaa marka waa yaaban yahay, wuxuu taagan yahay: war waxaan shiidka ah maxaa kusoo agdhigay? War shiidkan maxaa kasoo doontay Carrick? War meelaha kale maxaa u aadi weys? Maxaa 2 sano meeshaan uun qandaraas u saxiixay? Uu taagan yahay. Kooxda Hull City ayaa ka qarash badan kooxda Man United. La yaab waaye, wax lala yaaban way tahay, laakiin waxaa kasii daran mataqaanaa kooxda Man City oo hadda United waxay haysataaba ciyaartooy, sidoo kale ciyaartooy kale soo qaadatay, Rashford oo ka maqnaa waa keensatay. Kooxdii ciyaartooydii ayada haysatayna gaday, ciyaartooy fiican oo u dhigman ilaa had aan haysan ka waran, oo daraadna saddex gool afka laga geliyay, xitaa awoodi waysna hal gool dhalis ka waran. Man City walaa waraa u yaalo taageerayaasha Man City. War waxaa lagu leeyahay Newcastle ayaa hadda soo gashay si ay u qaadato ninka Nico Gonzalez ah. Nico Gonzalez waa kuma? Waa ciyaaryahan qad dhex oo cajiib ah. War ninkaana haysataa Rodri, wax maka tuugaysidba. Jaaniska ugu weyn ninkaa inoo sii eed u fiirsada. Pep Guardiola markuu ICL-ka galay ninkii odayga ah Rodri, ninkaana ku moodmooday styleka kubadda, baaska, yacni xoogga, dagaalanka, individualka, kubad haynta, yaa burburinta. Pep Guardiola ammaan uu qubeeyo xataa waa ninka oo dhahay Pep Guardiola Rodri waxba kama tuugaa ninkan. Haddana xisaabta ku darso, ninkan waa Spanish waay. Aaway caqligii? Aaway Talyaani caqliga lagu ogaayay? Ninka caqliga intuu geeyey waxaa lagu leeyahay Newcastle ka gadi rabaa, haddana booskiisa ma haya. Enzo Fernandez, Enzo Fernandez inta Chelsea oo ka tirsan yahay, waa adigoo Alvarez rabaa dhooy oo kale waay. Enzo Fernandez kooxuu ka tirsan yahay Chelsea, ku marmeerinaysa waqtiga kugu dhamayn kartaa, hadhow meel cidlaa soo istaagay. Marka maxaa ku hadlaya? Marka see dhehe laahay, waxaa umaleynayay inuu waqti badan suuqa oo ka dhiman yahay. Maya, waxaa umaleynaysay inuu waqti dhow suuqa soo xirmaayo. Ha kaa saarto Maresca ninkan, iska aamin. Maalin dhexdaas meeshuu ninkan daa'irka aamini lahaa oo hibadiisa banaanka keeni lahaa, Kovacic oo waayeelo igu soo bilaabay. Yarkii Paul Scholes ahaa oo lagu xukumay muddo 2 sano ah inuusan wax baawar wadi karin. Ninkaas odayga ee maxkamadaa la saaray, waxaa la dhahay xawaara loogu talagalay xawaara ka sareeya aa ku wadi alle baabuurta aa dadka baa haligay jinool baa tahay. Dadka inaad dhamaysid maarata alle adi. War xawaaraha loogu talagalay iyo beeska loogu talagalay in wadada lagu maro xawaare ka badanaa ku socotay, adiga dad badanaaba naftooda khatar gelisi alle adi. Asagan in la qabtay aa maxkamad la horgeeyey, waxaa lagu xukumay inuusan baawur wadi karinbo. Soomaali ka waran, maalin dhexdaas baaburaa raaca mogtahay anaga hoomey hoomeyga, ninka hoomeyga wado jaadow ku cunugaa mogtahay, qaadoo wataa, sigaarkiisa u daaran, baf Caagaa meesha u taaran, sameecad yaraa meesha ugu dhex jirto baabuur kortiisa ah, heesuu ku tuuranaa. Markaasaa baabuur wadada dhan jaamka ah oo inta la maraayo canka u taagan, dhega ugu jiraan, waxna waa dhegeysano, sigaarna gacantaan ku haystaa, intana laanjaad ku haystaa, steering saan u hayaa. Ani leeyaa madkoo maanta maxaa kaa qaldan? Malagaamaa soo doonatay ninkaa? Maxaa kusoo raacsiiyey? Dadka gadaal ku jiro dhan ashaatan laa ilaaha ila Allah. War tartiib, dad meena sharci ma ka jiri waddanka. Waa ninkii tabeelaha ilaa iyo ex control baabuurta saas ahay loo ku tagay. Innaa lilaahi wa innaa. Ninkaana xawaaraha loogu talagalay oo yacni dowladda ugu talagashay in gaari lagu wado, xawaare ka sareeyaa ku waday. Baabuur ma wadi kartid, meel laga fadhiisaa layla amar dambe.